Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Aniga dhib baa i haysto. Dhibkii i haysto waxaa ah dambiilihii mase munaafiqii dhibka geystay baan ka hadlay. Habeenkii aan ka hadlay wixii ka dambeeyey kobaha la ila gashta. Dhibaatada, war dhibaatada ummaddan haysato mase dhibaatada dadkan haysato mase Soomaali dhibaatada haysato waxaa ka mid ah, war xeer maanta waxaynu gaarnay, war xeer maanta waxaynu gaarnay qof dembiilaa Ilaahay dembi ka galay oo ummad xasuuqay oo dad laayay in maantana nooga dhigay inuu ka dhashay mase qabiil, mase nooga dhigay ninkaasi inuu yahay nin reer hebela, in hebela in nooga dhigay. War habeenkii aan ka hadlay ninkaas aan ka hadlay, waxa keli xitaa ma sheegin dadkii ninkaana faaraa qabiilnimadu u sheegay mase dadkii yidhi maaragtay reer hebel haddaatii ninkii keena dadka dhahay hadda maaragtay ma sheegin. Laakiin waxaan sheegay laba tuug mase laba qof oo aad maaragtay waa dadka baanta ku qaraabta mase dadka ana isku dhacaan dadka ku qaraabta ah, oo dadkaasi isla markiiba ka dhigay ninkaas inuu yahay reer hebel mase in qabiil uu ka dhashay. Isla markii dadka intay bahasha kala saareen ay dhigeen, ay ku dhaheen reer hebel haddaadii ninkii keena, xitaa nimankaa ma sheegin. Weliba anoo aqaan magacyadooda aan aqaan weli ma sheegin. Haddana waxaan idhi war reerkay arrinka lagu tuhmay, xitaa waxaan idhi war haddaad tihiin qabiilka ninka qariimas nimanka lagu sheegay haddaad tihiin hataa isbaryeela ninka waxaad ku dhahdiin tolka mas ummadda u sheega, war haddii aynu nahay ninkaas qabiilkan hadduu uu ka dhashay maaragtay beri buu naga yahay, anaga nagama dhalan, meesha arabtiin ku dila, haddaa arabtiin dila, aniga haddaanan waa keeninaa dhahay. Ma dhihin reer hebel haddaad tihiin ninkaas keena, ma dhihin. War maantay dhibaatada ummaddan haysato dadka qaarkood mar hore ayaa madaxooda iyo majaxooda intay laisku xiray ayaa lagu laayay. Wax Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxa lagu laayay reer hebel ayaa tihiin mase reer qabiilkaas ayaa ka dhalateen aa ummadda lagu laayay. Oo maanta xeer loo gaaray anigoo ah mase anigoo ah reer hebel aynu nahay, sidee ninkaa loo dhihi karaa dilaa waay, see loo dhihi karaa? Oo maantay aninkii oo dadka haddii la yaqaan mase hadday ummad i taqaano, anta saaxiibadeeda mase 100-ka qof meeshaa ku jirta iyo taqaan, anti teleefon lala soo kala baxaa layidhi adig yaa tahay, hagee ka timid, maxaa kaa galay, inaa nagu soo cambaxda miyaa rabtaa? Yaa war xeer waxaa la gaarsiiyey hadalkii oo liigu yidhi war aniga waxaan rabnaa dilnaa, waxaan rabnaa dhacanaa, waxaan rabnaa samaynaa. Yaa wallaahi o bilaahi o tallaahi, horta waxaan sheegayaa mase mar kale aan ku celinayaa, haddii dil iska dhaafa waxaa rabtiin haddii laisku hanjabo haddaa, war qof masaakiina oo la dulmiyey aad og tahay in la dulmiyey, wallaahi o bilaahi o tallaahi inaan laga aamusi karin, mana laga aamusi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war walaalka haddii laga gardaran yahayna uu xiili, haddii asiga gardaran yahana qabo. Waa hadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War ummad waxaa badbaadin kara mase ummad wadajirkeeda waxa ilaalin kara afar shuruud baa wadajirkeeda ilaalin kara. Afartaa shuruud haddii aan la raacinna, wallaahi oo bilaahi watallahi inaan waxba la badbaadin karin. Ummad sharcigeed maxaa badbaadiyaa mase ummad badbaadadeeda maxaa ka talin kara? Waxaa ka talin kara ummadda kow oo kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala ay yaqaaniin Mase kitaabkooda haddii lagu xukumo, ummad waa la xukumi karaa. Labo, war ummad haddii la baro sharciga meeshuu ka jiro mase sharciga dhankuu jiro haddii la baro, ummad waa la maamuli karaa. Saddex, war ummad haddii la baro war walaalaad tihiin, inama almu'minuuna ikhwa, haddii la baro walaalaad tihiin haddii la baro, ummaddaas waa la socodsiin karaa. Tan afraad ee ugu dambaysa, war ummadda haddii la baro qofba qofku xishmayn karo mase qofba qofka ka weyn markuu yaqaan oo la baro ayaa ummad la hogaamin karaa. War dal dowladay ka dhisan tahay oo maanta xeer la joogo, meeshii dowladda ka talinaysa mase dowladda joogto, oo maanta ciyaal intay ku soo wacaan ay ku leeyihiin annaka reer hebel baan ayaanana dhahaa, waxaas waxaas waan samaynaa, mana ka hadli kartid. Xeerkaas ayaa maanta la maraya. War dhibaato kasto ummaddan haysato, waxaa asal ka ah inay ummaddan dhibkaa mar kasta ku jirto kitaabkii Allah oo laga tegay. Kitaabka maxaa looga tegay? War nin ayaa dembi galay, waxaa la yidhi xeerka iqaabta Soomaaliyeed waxaa la yidhahda la dhigtay, kaasi oo ah qofka mase in lacag laga xukumo mase in xabsi la geliyo. War qofkii qof dilaa dilkiisu waa bannaanka hadduu meerkiisa qabay uu maankiisa qabay. Qofkii qof dilaa in la dilaa diintaa sheegayso. Haddana waxaa la yidhi xeerkii qaabta Soomaaliyeed, ninbaa waxa soo haday, ninbaa waxa dhacay, lacag baa lagu xukumay mase xabsi baa la gelin. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ninbaa gabar dhan mase qof dumara kontoley ah nafta dhaafiyey, waxaa lagu xukumay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa loo adeegsaday, lacag baa lagu xukumay mase xabsi baa la geliyey. U fiirsiya, nin baa gabar kufsaday mase dumar kufsaday oo silciyey oo nafta u keenay, dhibaateeyey, xabsi baa mase maxkamad baa lasoo istaajiyey, xeerkii qaabta Soomaaliyeed baa la yidhi, lacag baa lagu xukumay mase xabsi baa lagu xukumay. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Qofkii qof dila dila. War qofkii waa xado gacmaha jara, qofkii zinaystaa jeedala ya. War wax kastoo diinteena suuban xag noogu lahayd inuu diinta aan ku dhaqno loo baahnaa waa laga tegey. Dhibaatada maalinkii gabadhan la gubay waxaa ku xigtay Shabeellaha Hoose. Maanta ugu dambaysay gabar baa waxaa la yidhi ninkeeda bii kulul ku shubtay. Afkuyaa ugu dambaysay askari baa waxaa la yidhi inuu xaaskiisa aroorta inuu gubo rabay. War dhibaatada markay dhacdo, ninka dhibka geysto haddii kitaabka inta la oso tiirka hore laga geyn lahaa oo hore laga dili lahay, war goormee dhibaataan dhici lahayd? Ma kulu tahay in dhibaato inay dhici karto? Xaaraan bay ka tahay inay dhacdo. Tusaale yar, dhibaatadan in ay ka jirto meel kastoo dowladda Soomaaliyeed ay xukunto, dhibaatada inay ka jirto waxaa ku ogaan kartaa mase lagu ogaan karaa, war antii dowladda Soomaaliyeed ee dhulka ay xukunto iyo antii nimanka duurka ku jira ay xukumaan, dhulkaasaa badan. Habar baa la kufsaday ma jirto, waxbaa la dhacay ma jirto, waxbaa la xaday ma jirto, waxbaa la dilay ma jirto. Maxay tahay dhibaatada meel kastoo dowladda ay xukunto dhibaatada ka jirta waa maxay? Waa adiga inaad isweydiisaa. War qofka dhibka geysto meeshii la rabay in kitaabka loo adeegsado, waxaa loo adeegsaday waxaa la yidhahda dastuur la yidhahda loo adeegsaday oo xeerkiisu yahay xeerkii ciqaabta Soomaaliyeed. Lama dhihin xeerkii Allah, lama dhihin. Xeerkii ciqaabta Soomaaliyeed waa maxay? Odaygaa ka doodi karo, waa la sii dayn karaa, lacag baa lagu xukumi karaa, waa la sii dayn karaa, xabsi baa la geyn karaa, sanadaa ku jiri karaa, waa la sii dayn karaa. Waxaa la yidhi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. U fiirso, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed haddaa maqashidna waa xeer Allah subxaanahu wa tacaalaa iyo asiga Dastuurkii Allah iyo asagaba meel iskuma socdaan. War dastuurkii ku yidhi islaantaada haddii afaraga ku dhigto waa kufsatay, dastuurku ku yidhi, maa dastuurkii Allaha mu waafaqsan yahay? Ya war Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxyaabaha ummadda loo sheegaya ka war. Ya war waxyaabaha ummadda loo yeerinayo oo ummadda loo sheegayo, war Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin xeerkiisa kaas uu yahay miyaa la rabaa inuu dalkiisa u dego? Kaas miyaa la rabaa inuu cadaalad helo? War cadaaladda oo la rabay ninkii aan rabay inuu waxa iga qabto markaa u tago haddii laalush i weydiinayo oo askariga bannaanka aan ka mari karin oo ninka mas-uulka ka ah nimanka intuu bannaan soo istaago uu leeyahay si dalkan waxa loogu qabto mase dadkan si loo badbaadsho ila shaqaay uu leeyahay, ninka saas ila nimanka xukuman aan bannaanka ka mari karin, hadday i dilayaan, ay dhacayaan, gurigay boobayaan, aan waxba ka qaban karin. War ninkaas sidee aad kugula shaqayn karaa? Sidee wax kugula qaban karaa? War sidee ninkii dhibkiisa see lagu soo qaban karaa? Ninkii waxa dilay see lagu soo qaban karaa? Ninkii waxa dilay oo gabar mase dumar oo haaskiis ah oo haddana haamalow ahayd oo laba naf ninkii isku korgubay, isla maalintii gudaha intii faaraaqabay laga dhigay reer hebel haddaa tii ninkii keena la yidhi, oo dadkii ka hadlay intii telefoon loo soo diray lee loo hanjabaya, maxaa kaa galaan? Waxaan rabnaan samaynaa, maxaa kaa galay? War bilaahi calaykum, war dad dhibkaas dad ku jira mase dad noloshaas khayaaliga dad ku jira ayaa rabaan inay ummadda mase dunida wax la qaybsadaan. Xabaatiyaday ka tahay, wallaahi in wax lala qaybsan karin. Ahay, wax lala qaybsan kara male. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War goormee ummaddu waxa la qaybsan karnaa? War goormee la arkaya ummaddan oo ninkeeda ugu liita iyo ninkeeda ugu sarreeya oo hal noqdeen? Goormee la arki doonaa? War goormee la arki doonaa? Kow, dhibaatada mase ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada markay dhacdo, dadna markay dhibaatada markay ku dhacdo waxba lagama qabtee, waa laga socdaa. Dadna dhibaatada markay dhacdo horee laga jawaabaa, ninka dhibka geystay waa lasoo qabta. Dhibka maxaa waay? Dhiba baxash hagee ka socon la'dahay? Waxay ka socon la'dahay daday waxay iska dhigeen inay sarreeyaan, dadna waxay iska dhigeen inay hooseeyaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa waa lagu sameeyaa. Xisaabta ku darsada, xisaabta ku darsada, Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa waa lagu sameeyaa. Ahay, ugu dambeyn, wax kastoo la sheego, wax kastoo la sheego, war walaalkaaga u xiili, walaalkaaga u xiili, ninka dulman u xiili. Antaasoo aad ka heshid Allah subxaanahu wa tacaala cagtiisa cajar fiican aad ka heshida, walaalkaa u xiili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.